Cusmaan Yonis waa guddoomiyaha tuulada Waabaha oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaana ku taalla galbeedka gobolka Saaxil. Waxaanu Cusmaan Yonis ka cabanayaa farabaas oo lagu hayo dhirtii qoyaneed, islamarkaana laga shidayo dhuxul. Waxaanu baaq u diray Cusmaan Yonis, guddoomiyaha tuulada Waabaha, wasaaradda deegaanka Somaliland, isagoo ugu baaqay in arrintaasi si deg deg ah looga soo gaadho, maadaama oo dad dhuxulaysato ahi ay farabaas ku hayaan dhirtii qoyaneyd, islamarkaana ay maalin kasta inta ay googooyaan ay shidayaan iyagoo god ku guraya.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Waabaha oo Cismaan Yoonis la yidhaha magacayga, waxaan aada uga cabanayaa, aan uga soo jeedinayaa cabasho aada dhulkoo la xaalufinayo, dhirtii qoyaneedna la shidayo, la gaagaabinayo, deegaanka aada xaaluf ugu dhacay. Waxaan ku yidhi xaalufin deegaanka oo waxaan ku yidhi aada u tiro badan, abaaro iyo magaranaysa howlo ayaguna jiro, waxaan ku yidhi dhulka ka jira dadka qudhiisa oo waxaan ku yidhi xoolihii makaana iiba ka jirin, waxaan ku yidhi ayaga qudhooda dad aada u liita ay jiraan, caafimaad darro magaranaysa xagga aanaan lahayn aniga MCH iyo magaranaysa wixii dhaqaalaha deegaanka, magaranaysa caafimaadka, waxyaaba noocaa iskuul ayada.
Cabashadaada ugu weyn waa dhirtii oo la shidayo.
Waa dhirtii oo la shidayo weeye cabashadayda ugu weyn. Dhirtii ayaa la inta la gaagaabiya lagu gurayaa. Marka waxa weeye in go'aan laga qaato, waxaan ku yidhi la qabto, xitaa gaariyaasha inaanu naloo qabta waanu doonayna.
Maxaad gobolka iyo xukuumadda sare u soo
Xukuumadda sare aan u soo jeed, madaxda gobolka iyo xukuumadda sare. Markaa si alaajigeed waxaanu doonaynaa aad iyo aad in arrintaana looga taageero ummaddana dee la deegaanka cid kale uma jirtee ay dee ka war hayso xukuumadda iyo madaxda gobolka iyo magaraysa ta deegaankaba ay aad uga war hayso.
Maxaa la shidayaa? Ma dhirtii oo qoyan baa la shidayaa?
Haa, dabcan.
Faahfaahin ka bixi.
Waxaan ku yidhi ayadoo qoyan baa inta la gooyo madaxa ayaa dabeetana lagu guraya.
Maxaa lagu gurayaa?
God inta la qodo ayaa dab lagu ridayaa, dabeetana waa la daboolayaa, dabeetana marka dambe ayaa laga soo saaraya dhuxul.
Dadka shidaya ama dadkii deegaanka?
Dadka deegaanka iyo dad kale oo ku soo biray waayi.
Oo dakhli iyo lacag siinaya.
Dakhli lacag la siinayo de oo la fangaraynayo de. Dabcan markaa in laga waxna laga qabtaa baan doonaynaa. Annagana noo joojin maayo dee, dagaal baa ka dhacay maalin walba. Waxaan ku idhi dadkii way kula dagaalameen, maxaad ka qaban kartaa bay dhahaan ninkii shicibka. Markaa volunteer ahaan in cidna xitaa naloo shaqaleeyo baanu doonaynaa oo dee meesha nala joogtaan oo ayaguna ay ka warhayaan. Markaa deegaankaasi waa halkaas sida arrintaa waxaan ku go'aamana waraaqna waan ka sidaa, waxaan go'aamaanu xitaa odayaashiisa soo gaadhnay inaanu ka soo saxeexay inaanu arrintaa nala wax nalaga qabto. Waraaqdana waa sidaa.
Deegaankuna wax ka qabato.
Wasaaradda deegaanka imanka inaanu wax u gudbinaa baanu doonaynaa, iyaduna ay dee wax nalaga qabtaan.
Ganacsiga dhuxulaysiga ayaa inta badan ka socda gobolada Somaliland, iyada oo si gaarana ay dad gaari uga ganacsadaan meelo badan oo ka mid a gobolladana si aada u weyn loogu iibiyo. Waxaana inta badan ay dadku u isticmaalaan karinta cuntada, iyadoo aan weli la keenin amaba aan fikirkeedii xukuumadda Somaliland dhalin wixii lagu bedeli lahaa dhuxushaasi ee lagaga maarmi lahaa, dhirtuna ay ku badbaadi lahayd. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.